Madaxweyne Erdogan oo diyaarado milatari u soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo maanta la sheegay inay soo gaareen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxay ilaalo ka qaban doonaan hawada Soomaaliya kadib tallaabadii shalay Sabtidii dowlad goboleedka Jubbaland ay hawada Soomaaliya ugu soo xadgudubtay, diyaarad Nairobi ka tagtana Kismaayo ay geysay 40 xubnood oo siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jiray. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo bannaanka soo dhigay sababta Axmed Madoobe u sahashay inuu ka guulaysto dowladda federaalka, kuna tilmaamay nin hogaamiye nabadda jecel. Saameynta hadalkaas iyo xasarad, saameynta Shariifka hadalkiisa iyo xasaradii jirtay uu baasiinka ku sii shubay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qorshe cajiiba u jooga hadda magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhabarjebinta dowladda federaalka iyo lacagta Imaaraadka Carabta oo meel walba in la gaarsiiye la qorsheynayo. Dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi, ciidamada AMISOM iyo kuwa Hirshabeelle oo ku dagaalamay halkaas, waxaana ay isku qabteen shaqada shirkadda Hormuud ee degmadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ka dhuuntay arrimihii khilaafka Galmudug taagnaa, kaasoo hadda ku sugan waddanka Switzerland. Ra-iisul wasaare Kheyre oo Cabdiraxmaan Baadiyo u xil saaray dagaalka siyaasi ee Xaaf lagula jiro. Mas-uul Al-Shabaab cafis u doontay oo dib ugu soo laabtay deegaankii uu ka soo jeeday. Ciidanka oo raadinaya ninkaas, miyaa la xiri doonaa mise waa loo celin doonaa dhulka Al-Shabaab? Wararka ugu dambeeya ee xogta wararka ay ka helayso shir albaabada u xirnaa oo ka dhacay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe, Cabdilkariim Guuleed iyo Shariif Xasan oo arrimo dhowr ah iskula soo hadal qaaday kulankooda. Ciidankii ugu badnaa oo Kismaayo lagu arkayo iyo gaadiidka aan xabadda karin ee bullet proofka loo yaqaano oo hadba dhinac magaalada isaga kala gooshaya. Dowladda dhexe oo mar kale doonaysa inay ciidamo Etoobiyaana keento magaalada Muqdisho. Dhamaca Abiy Axmed. Shacabka Xamar oo xasuusanaya 2006-dii iyo xasuuqii ay geysteen Itoobiyaanka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo kashifay lacagta la siiyey ururka Al-Shabaab, halka ugu badan ee laga qaado iyo waxa lagu qabto dhaqaalahaasi. Qodobada dibadda warbaahinta xogta wararkana waxaad ku daawan doontaan Waqooyiga Kuuriya oo Maraykanka ka dalbatay inay ka wada hadlaan arrinta bacriminta nukliyeerka, iyo Bakistan oo dhexdhexaadinaysa wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka warbaahinta xogta wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, bal markana kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Waa 6da bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2019-ka. Aan ku bilowno wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi habeennimadii xalay kulan saacado badan qaatay uu ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan, balse dowladda federaalka ay diidan tahay dib u doorashadiisaas. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdilkariim Guuleed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wafdigii shalay gaaray ayaana Axmed Madoobe waxa ay kulanka ay kula yeesheen Kismaayo iskula soo hadal qaadeen dagaalka dowladda federaalka ay kula jirto, sida looga sariigan karo saameynta iyo siriqda ay Villa Soomaaliya abuureyso. Wararka waxay sheegayaan in kulanka diiradda lagu saaray sidoo kale xaaladda guud ahaaneed ee dalka, xayiraadii dhinaca hawada ee dhowaan dowladda federaalka Jubbaland ay saartay, saameynta ka dhalatay iyo Jubbaland in looga baahan yahay isku duubni ay sameeyaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdilkariim Guuleed oo shalay gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo waxa ay isgarabtaag muuqda ugu muujiyeen Axmed Madoobe oo ay sheegeen inay taageersan yihiin hanaanka dib u doorashadiisa iyo in uu yahay hogaamiye daacada. Dhinaca kale, waxaa magaalada Kismaayo lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo la sheegay in ay ammaanka si weyn u sugayaan, waxaana Arbacada oo 2 cisho ay ka harsan tahay la filaya in ay dhacdo maalinta caleemasaarkana ay noqoto, taasi oo dadka badankood ay leeyihiin dowladda ayaa mar kale waxay doonaysaa in ay hor istaag ku samayso. Baabuurta aan xabadda karin ee bullet proofka ayaa la arkayaa iyagoo hadba dhinac isaga kala gooshaya magaalada, sida dad ku sugan xaafadaha magaaladaasi ay noo xaqiijiyeen. Mashquulkii ugu badnaa ayaa waxa uu ka jira madaxtooyada magaalada Kismaayo, iyadoo wafdiga halkaasi gaaray la dejiyey guriga martida la yiraahdo ee dhanka xeebta ku yaala. Dhinaca kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo warbaahinta la hadlay waxa Uu ammaanay, bogaadin cajiib ahna siiyey madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxa uu sheegay in uu tallaabada uu ku soo baxay ay sabab u ahayd hogaamintiisa wanaagsan, waxaana uu ku ammaanay Shariif Xasan Axmed Madoobe inuu yahay nin aan diidanayn wadahadalka iyo weliba dhexdhexaadinta, balse dowladda federaalka ay tahay mid iyada wax dhankeeda ay ka soconaynin. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay la timaado qorshe furfurnaani ku dhisan, sibaa la yidhi, looga gudbo xasaradda siyaasadeed ee dalka haraadisay. Iyadoo laga duulayo dhinaca kale wafdigii shalay magaalada Kismaayo diyaaradda Nairobi ka timid ay geysay oo ay xadgudubkaasi tirsanayso hay-adda duulista hawada Soomaaliya, ayaa arintaas waxaa ka jawaabay dowladda dhexe, iyada oo sheegtay inay dacwad gudbisay. Laba diyaaradood oo nuuca milatariga ah ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu u soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo maanta soo gaaray. Labadan diyaaradood waxaa la sheegay inay hawada Soomaaliya ilaalo ka qaban doonaan, sibaa la yidhi, xadgudubkii shalay oo kale uusan u dhicin. Waana tallaabo kale oo xayiraad lagu saarayo duulimaadyada, xilli shalay Jubbaland ay ku dhawaaqday in diyaarad qaas ah ay soo iibsatay, balse la ogaaday in nin Kenyaana uu iska leeyahay diyaaraddaas, uuna kiraystay Cadow Cali Gees oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho caanka ka ah. Haddaba waxaana la ogeyn sida ay Jubbaland kaga falcelin doonto qorshahan cusub ee dowladda federaalka xanibaadda ku saarayso siyaasiyiinta ay u daabuli lahayd magaalada Kismaayo. Waa hagaag, qeybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu safar ku aaday magaalada Geneva ee dalkii Switzerland, halkaasuu kaga qaybgeli doono, sida la sheegay, shir caalamiya. Wasiirka waxa uu ka dhuuntay xasaradda iyo khilaafkii ka jiray dhanka Galmudug oo uu ku jahwareeray bilihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa arrinta Galmudug u xil saaray Cabdiraxmaan Baadiyo oo ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta shirkii beelaha ee halkaasi ka dhacay. Cabdi Sabriye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Geneva Sabtidii shalay. Kulanka ay ka qaybgelayaanna waxa uu yahay guddiga sare ee fulinta hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga adduunka. Kulankan waxa uu yahay kii 70aad, waxaana isugu imaan doona dalalka xubnaha ka ah, iyada oona wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdi Sabriye uu dowladda federaalka Soomaaliya ku mateli doono shirkaasi. Kulanka ayaa lagu soo hadal qaadi doonaa arrimaha qaxootiga adduunka, sidoo kalena lagu ansixin doonaa qorshe sanadeedka iyo miisaaniyadda hay-adda UNHCR. Wasiir Sabriye ayaana ku yaranasan doona, sida la sheegay, dalka Switzerland oo uu siyaasadda Soomaaliya ku jahwareeray bilihii lasoo dhaafay, haba ugu badnaatee isjijiidka Xaaf iyo weliba Ahlu Sunna dhankeeda ka soo food saaray. Qaybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta Xogta Wararka. Dagaal culus ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalka uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan dalka Jabuuti askarta ka socotay, iyo ciidamada maamulka degmadaas Jalalaqsi. Ayaana dagaalka waxaa la sheegay in laisku adeegsado hubka kala duwan, iyada oona dadku ay cabsi soo food saartay. Waxaa adag in la ogaado khasaaraha inta uu leegyahay. Dagaalkana waxa uu ka dambeeyey kadib markii maamulka degmada Jalalaqsi ay ka hor yimaadeen qorshe hawada looga saarayey ama in la damiye la rabay xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud faraceeda degmada Jalalaqsi oo subax walba la damin jiray, kadibna howlo miina baaris ay ciidamada Jabuuti samayn jireen. Laakiin arrintaas waxa ay diideen mas-uuliyiinta degmada Jalalaqsi hadda ku magacaaban, waxaana taasi ay sababtay in ciidamada Jabuuti iyo kuwa maamulka degmada Jalalaqsi ee Hirshabeelle hoostaga ay dagaalamaan. Waxaana la sheegay in dagaalka uu sidoo kale salka ku hayo khilaaf u dhexeeyey waayahanba ciidamada Jabuuti ee ku sugan Jalalaqsi iyo weliba maamulka degmada xubnaha ku magacaaban. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in rasaas xoog leh ay maqleen, iyada oona dadku cabsi ay soo food saartay. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle oo ay arrintan kaga hadlayaan dagaalkaasi maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi. Dhacdadan waxay ku soo beegmaysaa xilli shalay Maxamed Cali Dhagagaab oo ah guddoomiye ku-xigeenka Dhanka amniga iyo siyaasadda ee magaalada Beledweyne ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamada dowladda Jabuuti ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif in uu gudaha u galo, taasoo weli xiisadeediina ay taagan tahay. Muuqaalbaahiyaha xogta wararka ayaad weli la socotaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha laga leeyahay lacagaha Al-Shabaab la siiyo. Waxa uu Beyle sheegay ugu horreyntii sida dhaqaalaha Al-Shabaab ay kaga helaan ganacsatada magaalada Muqdisho, isagoo xusay inay jiraan lacaga la siiyo Al-Shabaab oo ay qirsan yihiin xilligan dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Arrintaas waxbay qaadaa oo Al-Shabaabku waa run. Horta anigu kama warhayo waxa ay qaadaan intay gaarsiisan tahay, waa maqmaqlaa in ay wax qaadaan. Waxaana uu intaas ku daray wasiir Beyle lacagta la siiyo Al-Shabaab inay tahay mid lagu burburinayo dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana farta uu ku guday in hay-adaha dowladda qaarkood lacaga laga qaado. Lacagaha cid kale la siiyo inkaar bay dadkani qabaane, waa lacag dalka lagu burburinayo, inkastoo aanan ogeyn wax la qaado, ayuu warkiisa sii raaciyey. Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxa uu ugu baaqay ganacsatada in lacagaha ay bixiyaan ay siiyaan dowladda dhexe si loogu dhiso dalka, islamarkaana ay la xisaabtamaan. Wasiirka dhaqaalaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday qorshaha daabicista lacagaha cusub ee shilin Soomaaliga oo ay haatan wado dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dhammaan dowladda federaalka ay buuxisay shuruudihii laga rabay, balse weli la la'yahay keliya qarashkii lagu daabici lahaa lacagtaas oo uu tilmaamay in kor uu u dhaafayo dhowr iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Wixii deeqa lacageed ay soo gaarana dowladdu ay miisaaniyadda ku kabto iyo lacagaha mushaaraadka shaqaalaha dowladda la siiyo. Al-Shabaab ayaa 30 milyan qiyaastii lacag ka badan waxaa la sheegay in ay ka helaan sanad kasta, sida la sheegay lacagaha ay ka qaadaan canshuur ahaanta dekedda magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde iyo weliba xubno ka tirsan dowladda oo xildhibaano ka mid yihiin, sida la sheegay, taas oo dowladda sharaf dhac u ah lacagahaasi la qaado. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta xogta wararka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hadda ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa hadda ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guuldaraysatay waxyaabo badan marka loo eego hanaanka dowladnimada iyo weliba sida ay ugu xadgudubtay. Weerar afka ah ayuu ku qaaday Cumar Cabdirashiid, waxaana uu sheegay in aflagaadeynta lagu sameeyo siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha xilalka dalka ka soo qabtay ee habmaamuuska leh dhaqan ku cusub yahay, wixii ka horreeyey 2017-kiina aysan jirin, taasuu ula jeeday dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa dalkan ka abuurtay qorshahaasi. Cumar Cabdirashiid ayaa la rumaysan yahay inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Imaaraadka Carabta, dhaqaalo badan ayaana UAE ay ku bixinaysaa sidii meesha lagaga saari lahaa Farmaajo iyo inuusan dib ugu soo laaban, waxaana lacagaha Imaaraadka ay bixinayaan la gaarsiinayaa, sida la rumaysan yahay, dhammaan maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bannaan bixiyey qorshe dowladda Qatar ay ku doonayso in ay kula wareegto hanaanka maamul goboleedyada iyo siyaasadooda, iyadoona lacaga u ballan qaaday maamul goboleedyada haddii ay qorshahaasi fuliyaanna la siinayo mashaariicyo kala duwan. Xubno ka tirsan dowladda Qatar ayaa waxa ay magaalada Muqdisho maalin ka hor kula kulmeen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen, waxaana ay u bandhigeen qorshe ah laba daran mid dooro: haddii ay dowladda federaalka si toosa u taageerin in lala dagaalamayo, haddii ay taageeraanna lacagana la siinayo, mashaariicyana laga fulinayo deegaanadooda ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan qorshaha doorashada soo socota oo ay doonayso inay afduubato dowladda Qatar.